Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan ikhyaarta sharafta lahay meel kastoo aad joogtaan. Wararka naga soo gaadhahaya dalka Ukraine ayaa waxay sheegahayaan inuu dagaal baaxad leh uu ka socdo. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa la sheegaya inay lix magaalo kala wareegeen dowladda Ukraine. Dagaalkuna weli wuu soconayaa. Warkaas oo faahfaahsan waxaa isha ku haya saaxiibkay Cabdi, asaga ayaana noo faahfaahinaya.
Mahad Colaad, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Duulaanka ciidamada Ruushka ay ku qaadeen dalka Ukraine ayaa maanta galay maalinta 12aad, iyadoo weli Moscow aynay horumar la taaban karo aysan ka sameyn. Waa kuwan wararkii ugu dambeeyey ee la socda, dhegeystayaal. Ciidamada Ruushka ayaa sare u qaaday duqeymaha ay ka fulinayaan magaalooyinka badan oo ka tirsan dalka Ukraine. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 1.5 milyan qof ay ka barakaceen dalkaasi, kaasi oo ah xaaladihii qaxootinimo ee ugu degdegta badnaa ee ka dhaca Yurub ama dal ka mid ah adduunka. Isku dayo dadka shacabka ah looga badbaadinayo magaalooyinka go'doonsan ee Ukraine ayaa mar kale guuldareystay, iyadoo ay jirto xabajoojin dhowr jeer la jebiyey. Magaalooyinka qaarna ay go'doonsan yihiin, ay yihiin biyo la'aan iyo koronto la'aan. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa mar kale ku dhawaaqday in waddooyinka bini'aadanimo la furay dhowr magaalo oo ka tirsan Ukraine. Militariga Ukraine ayaa sheegay in dagaal xooggan uu kula jiro ciidamada Ruushka jiinka magaalooyinka koonfureed ee Mykolaiv, taasi oo ku taala waddo gasha dekedda ugu weyn dalkaasi ee Odessa. Tobaneeyo qof oo shacab ah ayaa lagu dilay dagaalka magaalada Chmielov ee ku taala waqooyiga Ukraine. Qaar ka mid ah dadka badbaaday ayaa ku nool godad ama burburka saqafka hoostiisa. Gantaalka Ruushka oo burburiyey garoonka diyaaradaha Vinnytsia ee bartamaha dalka Ukraine, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine. Duulaanka ku socda dalka Ukraine ayaa lagu ciidamada ku socda dalka Ukraine ayaa lagu amray inaysan wax quutul daruuri ah si looga hortago wararka ku saabsan suuqa madow iyo xilli cunaqabateynta reer galbeedku ay saarayaan. Kumanaan qof oo dheeri ah ayaa lagu xiray qaybo badan oo ka mid ah dalka Ruushka, kuwaas oo ka qayb gala dibadbaxyo looga soo horjeedo dagaalka, taasoo tiradoodu ay gaarayso 11,000 oo qof tan iyo markii uu bilaawday dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu ku guuleysan doono hadafkiisa Ukraine iyadoo loo marayo wadaxaajood ama dagaal, miday rabtaba ha ahaatee. Dowladda Mareykanka ayaa u fasaxaysa Poland inay Kiev siiso diyaarado dagaal. Moscow ayaa ka digtay in taasi ay xubno ka mid ah NATO soo gelinayso dagaalka. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in reer galbeedku ay wada hadallo aad u firfircoon ka leeyihiin cunaqabateynta la saarayo saliidda Ruushka. Qiimaha saliidda ceyriinka ee suuqyada caalamka ayaa gaaray 140 halkii barmiil, taasi oo ah heerkii ugu sarreysay ee ebid. Shirkadaha soo saaro kaararka bangiyada credit cardska iyo Visaha iyo Master Cardka ama American Express loo yaqaano, dhammaantood ayaa laga leeyahay Mareykanka, ayaa joojiyey qandaraasyadoodii Ruushka. Bangiyada Ruushka ayaa la sheegay in ay adeegsan doonaan kaararka shirkadaha Union Pay ee Shiinaha. Haddaba dhegeystayaal, wararkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Wixii dib kasoo kordha wararkeena dib ayaa idinka faahfaahin doonana. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saartaan YouTube-keena kadib. Waa mahadsantihiin.